لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxay noo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Rubicii saddexaad ayaanu ku dhex jirnay oo ku saabsanaa almuhlikaat, dabeecadaha ama dhaqamada ama hadallada xunxun oo qofka halaajiya. Waxaa inoo soo bilowday kitaabu dami alghadabi waalxiqdi waalxasad, carada iyo xiqdiga, qofku dadka inuu uurka cadaawad uga hayo, iyo xasadka xumaantooda iyo waxa ay yihiin kitaabkii laga hadlayey. Sheikhu wuxuu inoo soo hormariyey carada iyo xumaanteeda. Ugu horeyn dalaa-isha kusoo arooray oo nabigeena uu ku reebay calayhi salaatu wasalaam carada ayaa la inoo sheegay. Waxaa inoo soo dambeysay cashirkeena ku dambeeyey wa xaqiiqatu lqadab, caradu waxa ay tahay, macnaha qofka marka uu caroodo maxaa jirkiisa ku dhaca ayaa shiiku inoo sheegay, taasoo ah qofka dhiiggiisu inuu karo si uu u aarqaato. Ilaan aarqaadashada ayaa carada qaboojisa, oo carada qofku wuxuu rabaa inuu ku daweeyo qofkii ka caraysay inuu ka aarqaato. Marka arrintaas ayaa waxay keenaysaa qofka dhiiggiisu inuu karo. Marka wuxuu inoo dadka wuxuu u qeybiyey shiiku saddex caro. Carada macnaha siyaalaha ay ku timaado iyo hadba sida dhiiggu u karo. Guud ahaan carada wuxuu inoo sheegay markuu caroodo in dhiig badan jirkiisa uu gelayo, xididadiisu ay qaadayaan, dhiiggaas weliba kor iyo maskaxda uu aadayo, oo sida dherigu uu u karo ayaa qofka dhiiggiisu u karaya. Taas ayaa marka qofka saameyn ku yeelanaysa oo wejigiisu uu la casaanaya, oo indhihiisu ay la casaanayaan, oo jirkiisu la bedelaya. Marka shiiku wuxuu noo sheegay hadba cidda qofku u carooday inay ku xiran tahay dhiiggu sida qofka ugu kacayo oo u caroonayo. Waxaan soo marnay qofka qofku ka carooday haddii uu yahay qof uu ka aar qaadan karo oo uu ka xoog badan yahay, waa dowlad, waa qof madaxa, qof raciyadaabuu u carooday, ama waa ka ciidan badan yahay, ama waa ka xoog badan yahay. Markaas weye marka caradu ay ugu kulushahay oo qofka dhiiggiisu xagga maskaxda iyo kor uu aado oo jirkiisa uu kor u qaado, markaas ayaa qofka wejigiisa iyo muuqaalkiisa oo dhan uu isbedelaya. Fain kaana qadabu sadara man fowqa, haddii caradu ay qofku u caroonayo qof isaga ka sareeya, macnaha qof ka awood badan ayaa carada ku keenay, tii hore isaga ka awood badnaa. Wa kaana macahu ya-sun min alintiqaami, islamarkaana qofka caroonaya uu ka quustay qofka inuu ka aarqaato, quus buu ka joogaayo kama aarsan karo, waana uu ka caraysay. Tawalada minhu inqibaadu addami min daahiri aljildi ilaa jawfi lqalbi fasaara xusnan. Markaa wuxuu yihi arrintaa waxaa ka dhalanaysa dhiiggii saasoo kale inuu ka marka hore dhiiggii waatuu kacay oo kor aaday, qofka jirkiisuna waatuu gaaray. Markaas waxaa imaanaysa markii qofku qofka uu waxba ka qaban waayo uu ka quusto oo macnaha uusan rajo ka qabin, dhiiggii hoos buu u degaya qofka joofkiisa ilaa jawfi lqalbi, wadnaha gudihiisa dhiiggii ku noqonaya. Fasaara xusnan. Arrintaa marka qofka waxay ku reebaysaa tiiraayn, murugay ku reebaysaa markaas, ilaa wax kale ma qaban kare. Walidaalika yasfaru allownu, sidaa daraaddeed ayaa carada noocaana qofka midabkiisu wuxuu noqdaa midab jaallo ah ayuu noqdaa oo cawl ah. Innagu hadda madow baa nahay ee badanaaba indhaha unba qofka laga arka inuu carooday iyo xididada iyo dhiidka iyo, laakiin midabkeenu haddee saas loogama arko casaanka iyo jaallaha iyo. Wain kaana qadab marka markaan wuxuu yidhi markii qofku qof ka awood badan ugu caroodo midabkiisii wuxuu noqonayaa jaallo. Markii hore qofka midabkiisu wuxuu noqday casaan, qofku ka adagyahay qofku markuu u caroodo. Wain kaana alqadabu min nadiirin yashuku fiihi taradada damu bayna inqibaadin wa inbisaadin. Hadduu qofku u carooday uu yahay qof isaga la siman, waa qof la awooda oo la siman, markaas oo shaki wuxuu ka qabaa ma ka aarsan kadhaa mise kama aarsan kadhi ayuu ka shakisay. Min nadiirin yashuku fiihi, shaki buu ka qabaayo, kuma kalsoona inuu ka aarsan karayo in kale. Taradad damu bayna inqibaadin wa inbisaad, marka dhiiggii marna waa kacaya, marna hoos buu u degaya. Inbisaadkuna waa dhiiggii inuu kaco, qofka dhiiggii uu ku kaco oo caradu ay aada u caroodo, Marna waa degayaa dhiiggii. Fayaxmaru wayasfaru, marna midabkiisu qofka casaan buu noqonaya, waa guudanaya wejigiisu, marna jaal buu noqonayaa. Wayadaribu, qofkana waxaa ku dhacaya inuu isbaraanbarahu hadba si uu u muuqdo. Falintiqaamu saasuu marka saddexdaasu marka ka dhigay qofku hadba qofku u caroodo iyo siday saameynta ugu yeelato. Falintiqaamu, aarsiga qofku uu qofkii ka caraysiiyey ka aarsada, huwa quutun liquwati alghadabi, carada xoogeeda midka quudka u ah weeye. Macnaha qofku hadduu caroodo, qofku wuxuu rabaa caradiis inuu ku quudiyo, waxa weye qofka inuu ka aarsado. Marka intiqaamka qofku rabo qofka inuu ka aarsado ayaa wuxuu quud u yahay carada qofka ku kacday. Meesha qurbu baa inoo qoran, laakiin bacda meesheedu ta weye, quutu weye. Wannaasu fii quwati alghadabi calaa darajaatin halaath. Dadka marka loo eego siday u caroodaan iyo dabeecadooda, saddex darajo weye. Ifraatun, qof caradiisu xadkay ka baxda. Wa tafriitun, qofna maba caroodaba. Waictidaalun, qofna caradiisu waa dhexdhexaad, wuu caroodaa laakiin caradiisa waa qof ka adag oo ma xadgudbo. Falaa yuxmadu alifraadu fiiha, ay qofka caradiisu ay xadka ka baxdo kaa marna lama mahadin oo wax khayra ma leh carada noocaas. Waana midda nebigu uu ka digay in badan calayhi salaatu wasalaam, qofkana dhibta u keeni kara. Liannahu yakhruju alcaqlu wadiinu can siyaasatihimaa, maxaa yeelay qofka caradiisu hadday noqoto mid xadka ka baxda, caqligiisii diintiisiiba waxay ka baxaan inuu ismaamulo. Diinina celin mayso, caqlina celin maayo. Qofka haddii caradiisu ay tahay mid xaddhaaf ah oo markuu caroodo caradiisu ay xadka ka baxdo, caqlina celin maayo, diinna celin mayso. In qofka labadaasa maamula oo siyaasatihimaa waa maamulkii, ama caqli baa qofka celiya ama diin baa celiya. Hadduu qofku caradiisu ay xaddhaaf tahay, waxba celin maayo. Falaa yabqaa lilinsaani maca dalika nadarun walaa fikrun walaa ikhtiyaar. Carada noosa qofka, carada noocaasa qofka carooda wuxuu yidhi u hari maayo maca daalika nadar, inuu ka fiirsado u hari mayso, walaa fikrun, inuu fekero, walaa ikhtiyaar, inuu wax doorto imaan mayso. Qof wuxuu noqonayaa khasban aan iscelin karinba. Waa ka waynu aragnay qofkan waa carooday, waxbuu dilaya ama afkuu duka doono kaga hadlaya, mararka qaarkood xaaskiisiibuu furaya. Waxyaalaha dhacdooyinka ugu badan taasaa ka mid ah. Weliba waqtigan markii daroogada iyo caradii ay isheleen iyo qorigii fuudaa, xadkay ka baxday arrintii. Waagi hore qofku hadduu caroodo, hadduusan darooga cunin waxbuu iscelin kara, qori hadduusan haysanna wax weyn dadka ma yeeli kara. Hadda waa darooga cun, wuu carooday, qorina waa haysta, markaasuu wax allaale wuxuu doon arko baas marinaya. Marka waa dhibaatooyin hadda jiro. Caradu hadda tii hore waa ka duwantay. Qofkii waagi hore carooda, hadduu caroodo waxaa laga yaaba qofka inuu feer la aado ama uu la aado, wax weyn ma ahayn markaas, badanaa qofku waa badbaadaya. Marka carada xaddhaafka qofku hadduu caroodo, wuxuu yihi qofka falaa yabqa linsaani maca dalika nadar, wax ka fiirsan mayo, walaa fikrun, fakeri mayo, walaa ikhtiyaar, doorasho ma leh, xadku ka baxay. Taas marka waa midda khatarta ah. Watafriitu, carada nooca labaad oo ah qofku inuusan caroon gaboodfal, waa dameer qofkaas. Qof aan caroon waa qof aan noolayn. Maxaa yeele qofku waa inuu nooc caraa leeyahay, laakiin caradiis waa inuu xakamayn karo. Waxa weeye wuxuu arkay Ilaahay diintiisii lagu xadgudbay, shareecadii lagu xadgudbay, macaasi la samaynayo, caruurtiisi wuxuu ku arkay xadgudub, xigtadiisuu xadgudub ku arkay, xaaskiisuu xadgudub ku arkay, cid uu xukumo xadgudub ku arkay, ama wax ka qaban karo, waa inuu ka caroodo intuu wax ka qaban karo, isagoo caradiisa maxaan ku rahdaay xadidaya. Qof aan caroon waa qof aan hadee waa qof aan jirin, waa qof aan noolayn, waa qof aan dareen lahayn. Laakiin carada maxaa la rabaa? Midaas qofku inta shareecadu u ogoshahay waa inuu qabtaa markaas bas, xadgudub waa inaanu samayn. Watafriidu fi hadihi alquwa aydan madmuum, gaboodfalka qofka carada uu ku gaboodfalo oo macnaha aanu caroon iyadana madmuum weeye. Liannahu laa yabqaa, liannahu yabqaa, maxaa yeele qofkii wuxuu baaqi ahaanaya laa xamiyata lah, isagoo aan xamiyo lahayn. Xamiyadu waa qofku inuu wax ka xumaado, aan waxba ka xumaanayn. Walaa kayra, aan qiiro lahayn, waa qof aan masayr lahayn, inaba aan qiiro lagu arag.
Waa kan caruurtiisa xumaan ku arkaya, ka caroonmayo, waxbarashaday ka tegayaan, dadkiibay dhibayaan, xumaan bay samaynayaan, maba kala jeclaba. Dadka qaarkiis sidaa wey, waa qof dhintay wey qofkaas, waa qofaan masayr iyo kheyre iyo aan waxba lahayn. Waman faqada alqadaba bilkuliya, qofka carada waaya oo aan caroonba, cajaza can riyaadati nafsi, xataa wuxuu ka caajisaa naftiisa inuu xakameeyo naftiisa, xataa ma xukumi karo qofkaas. Id riyaadatu inamaa tatimu bitasaludi alqadabi cala shahwa, maxaa yeelay riyaadada qofku naftiisa uu ku tababaro Ilaahay taacadiisa ama xumaanta uu u diido waxay ku timaadaa qofku naft ee shahwadiisa inuu u caroodo. Bitasaludi alqadabi, caradiisa inuu ku sallado, cala shahwa, waxaa naftiisu ay rabto oo aan xaaraanta ah ama Ilaahay aanu raalli ka ahayn ayaa qofku uu ka caroonaya. Marka qofaan caroon naftiisa xataa ma xukumi karaya, oo qofku markii isaga uu wax dareemo ama uu sameeyo ee aan xalaal ahayn, Ilaahay aanu raalli ka aan banaanayn, naftiisa qof xataa waa inuu caroodo. Fayaqdabu calaa nafsi, naftiisu markaas u caroonaya qofkii cinda almeyli ila shahawaat, markii waxyaalaha shahawaadka ah naftu ay u iilato, alkhasiisati ee liita. Wuxuu arkaa naftiisiiyo rabta inay xumaan ku dhacdo, naftiisiiyo daroogo rabta, naftiisiiyo xoolo xaaraana rabta, naftiisiiyo rabta in cid dulmido. Naftiisa waa inuu u caroodaa markaas, waa inuu ka adagyahay waxaanaba xakamayn kara. Fafaqdu lqadabi, qofku inuusan caraba lahayn, madmuumun, wax la haydaarteeyey oo xun wey. Fayanbaqii, sidaa daraaddeed waxaa habboon, an yatluba alwasata, qofku hadduu caroonayo carada dhexdhexaadka inuu caroodo, bayna ariiqayni, oo xadgudubka iyo gaboodfalka u dhexaysa. Awal hadda ka horre waynu soo marnay, qofku caradiisa waa inuu xakamayn karaa. Qof aan caroon haddii waa qofaan jir, laakiin markii carada ay kaa dhacdo inaba waa inaad wax xadguduba samayn oo aad iska adag tahay. Maanta su-aalaha ugu badan culimada la weydiiyo waxaa keena caro. Intuu xaaskiis waxay isqabanayaan, saddex baan kugu furay buu leeyahay, intaas rab inuu kaga ciilbeelo, 2 daqiiqo kadibna waa la ooyaya, waa waray isleeya laay. Marka waa qof aan iscelin karin. Weliba dadka darooga cunka ah waxba kuma xirmaan. Ogaada, nin qaad cuna, ninka gabadhiisa siiyey, cidna cidluu gabar ku xir. Maxaa yeelay su-aalaha ugu badan oo culimada la weydiiyaa waa nin darooga cunay oo xaaskiisa waxay isqabteen, saddexda ugu xiiray, hadhow isna leeyahay hadduu doono waa qarsanaya. Dumarkaa weliba roon oo marar badan iyagoo ka eed sheegto arrintaas, haddii dalaaqu dhaco aan ogolayn oo in badan culimada raadiya. Laakiin nin darooga cunayay 10 jeer hadduu furay, haddii kale maba kala jecla, xaaraan iyo xalaal kala yaqaan. Sheikhu wuxuu yidhi: waclam, ogow, annahu mataa qawiyat naaru lghadabi waltahabat, markii carada dabkeedu uu xoogeysto oo waltahabat ay hurto, carada dabkeedu markuu huro oo holco, acmad saaxibaha, waa caradii xadgudubka ah qofkaas ee caradaasi waa indha tirtaa. Markii qofku aada u caroodo oo caradiisu ay noqoto miduusan mid xadgudub ah, wa asamathu, wayna dhiga tirtaa, can kulli mawcidatin, wax kastoo loo sheegana maqli maayo, indhahana wax ka arki mayo. Si kastoo loo wacdiyey, warjoog, warukaadi la yidhaahdana, maba maqlayaan. Qofka xataa la hadlaya maqli maayo. Lianna qadaba yartaficu ila dimaaqi, maxaa yeele caradii baa waxay gaadhay maskaxda. Fayuqadii calaa macaadin alfikri, markaas caradii waxay dabooleysaa meelihii qofkuu ka fikeri jiray. Macaadin alfikri, macaadin waa jumcu macdin, meelaha qofku uu ka fikero, maskaxda qaybaha qofku uu ka fikero ayaa caradii qarinaysa. Warubama tacadaa ilaa macaadin alxisi, xataa waxaa laga yaabaa inay u gudubto caradu xubnihii uu wax ku dareemayo qofku, dareemayaalkii bay u gudbaysaa. Macnaha inuu wax arko, inuu wax maqlo, maxaan ku idhahdaa, inuu wax uriyo, inuu wixii taabta inuu dareemo ayay mararka qaar u gudbaysaayo, waxba ma dareemi karaa. Fatadlamu caynuhu, markaasa indhihiisii qofkii mugdi noqonaya, indhihii baa qab noqonaya, waxba arki maayo, xataa laa yaraa bicaynihi, ilaa indhihiisa aan waxba ku arkayn baba. Waxamiya mustaqaru, sidoo kale maskaxdu meesha ay ku sugnayd oo dhan ayaa kululaanaysa. Wamtalaa bidukhaani, qaac baana ka buuxsamaya qofka madaxiisa. Cafwan. Fatadlamu caynuhu, qofka indhihii baa madoobaanaya, waxba arki mayo, xataa laa yaraa bicayni, ilaa indhihiisa waxa kaga arki waayo. Wataswadu addunya fii wajhi, adduunkii oo dhan, dhulkii oo dhan ayaa madow u noqonaya, waxba arki maayo, wejigiisa ku madoobaanaya.
Wayakuunu dimaaquhu calaa mithaali kahfin udrimat fiihi naar. Maskaxdiisuna waxay noqonaysaa sidii god dab lagu holciyey oo kale, gebi dab lagu shiday oo kale ayay maskaxdiisii noqonaysaa. Waa kale faswada jawu, qofka jawigiisii oo dhan ayaa madoobaanaya marka. Waxamiya mustaqaru, maskaxdiisii meeshii ku sugnayd oo dhan ayaa kululaanaysa. Wamtalaa bidukhaani, qaac baana ka buuxsamaya qofkii maskaxdiisa. Wa kaana fiihi siraajun daciifun fandafa. Markii horena xoogaa yar oo nuur ah ayaa qofka maskaxdiisa ku jiray, qofka sidaa u carooda oo wax ku kala garanayo, intiina caradii baa ka baktiisayba, nuurkii yaraana waa ka damaya. Falaa yahbutu fiihi qadam, markaas cag qofkii u sugnaan mayso, waa kala joogsan maayo, xataa isma xukumi kara socodkiisa. Macnaha waa qofaan isxukumi karin buu noqonaya. Falaa yahbutu fiihi qadam, cag u joogsan mayso. Walaa tasmacu fiihi kalima, kelimadna maqli maayo xataa haddii lala hadlo. Walaa taraa maskaxdii, walaa tasmacu fiihi kalima, carada noocaas oo kale ah qofku waxba ku maqli maayo. Walaa taraa fiihi suura, wax muuqdana xataa arki maayo qofkii. Walaa yaqdiru calaa idfaai naar, dabka maskaxda kaga kara iyo carada inuu damiyana qofka awood u yeelanayo. Fakadalika yafcalu bilqalbi wadimaaq, sidaasaa carada ku samaysa qofka qalbigiisa iyo maskaxdiisa. Warubamaa zaada alqadabu, waxaa laga yaaba qofka carada markay kusii siyaado, faqatala saaxibah, naftiisaba inuu dilaaba dhici kara. Dad badan baa markay caroodaan naftuba ka dhacda, inuu istaaga dhig intuu ku karo weynu arag, ama isagaaba wax dilaya ama isagaaba isdilaya. Siduu shiiku u sheegay weye, dadka carada badan markay caroodaan xataa qofkii la hadlay wuxuu leeyahay miyaa ila hadash? Xaaskiisa xataa hadduu furay ma oga, wuxuu leeyahay miyaan furay? Wax maqli maayo. Waa ma ila joogtuu leeyahay, anuu kuma jirin ila joogtay inka. Haddii mararka qaarkood xataa wax lagu dhufto ma dareema yidhaahda. Toorey baa ku dhacday, xabad baa ku dhacday, hadduu caraysnaa dareemi maayo, hadhow mar dambuu dareemaya. Waa ka heerkaas qofku gaaraya markii carada ay ka badato. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi.